Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda qaab ee cuntada la yidhaahdo biisuhu ay u sababto gabowga degdega ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Ta koobaad waa arterieska iyo vesselska ayay ku samaysaa narrowed. Waxaa jira maqaarka ama dubkeena sare waxaa gaadha dhiig, dhiiggaasina tuumbooyin buu soo raacaa. Kadibna marka maqaarka dhiig uu gaadho, wuu kala baxaa oo wuu isku sinmaa oo nashaad buu sameeyaa oo wuu qurxaystaa. Kadib waxa ay ku abuureysaa biisahu, maadaama ay leedahay dux badan iyo subag badan, inay ku keento tiftaafyada dhiigga qaadaya inay yaryarayso oo ay dhuudhuubto. Kadibna maqaarkii uu gaadhi waayo dhiig ku filani, sidaasina marka ay ku dhacdo qofka maqaarkiisii inuu dhadho, inuu markaa isduuduubmo, inuu soo ururo. Kadibna sidaas ay ku timaado qofki isagoo qof yara wejiga inuu gabowshaa ka noqdo, oo sidaa wejigii cimri deg deg iyo gabow ay da-diisii kasoo hormaraya ay ku timaado. Marxalada kale, biisuhu waxay samaysaa xanuun lagu magacaabo obesity. Obesitygu waxa weeyaan xanuunka cayilka ee kala taga ee qofku dee uu raqayga noqdo ee uu fadhiisto, waxa qof aan kici karayn oo raq camala uu noqdo, oo aan qof waayeelahoo marxaladda cajuudka gaadhay oo aan sariirka kici karayn uu noqdo. Yacni cayilkii wuu dhaafayaa, buurnaanshihii wuu dhaafayaa, baruurtiisii baanu la kici karayn. Heerkaas ayay keentaa. Haddii xanuunkaasu qofka ku dhacana, xanuuno badan buu u nuglaadaa, hypertensionkuu u nuglaadaa, diabetiskuu u nuglaadaa, xanuuno badan buu u nuglaadaa, noloshii oo dhan ba ayuu khatar ka galaa. Marka xanuunkaana way keentaa cayilka xaddaafka ee qofku uu fadhiisanayo ee uu markaa noqonayo qof awoodiisii iyo manaafacaadkiisiiba uu baaba-ay, oo sidaa uu markaa sariirta ugu ururayna way keentaa. Oo taana dee qofkii gabowshaabuu noqonayaa mar hadduu fadhiistay. Gabowgu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka fadhiisiya inuu dhaqaaqi waayo, iyaduna saasay ka mid tahay. Marxaladda kale ee iyadana uu ku keeno qofka biisaha la isticmaalaa waxa weeyaan constipation, caloosha ayuu fadhiisiyaa. Biisaha waxaa ka buuxa oo laga sameeyaa daqiiq. Daqiiqduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sarreeya ee calool istaagka keena, caloosha qofku inay fadhiisato. Haddii caloosha qofku ay fadhiisatana, madax xanuun joogta ayuu la darsaa. Waxa uu la darsaa babaasiir inay timaado, oo way calool istaagu waxa ugu weyne babaasiirta keena buu ka mid yahay. Waxa uu la darsaa qofka calooshiisu inay aada usoo kuusnaato ama ay aada usoo go'do. Waxa uu la darsaa inuu indho xanuun isku arko, inuu madax xanuun isku arko, inuu dawakhaad isku arko, inuu markaas calooshiisii qof dee aan qashinkiiba dabadda uga soo baxayn waa qiyaasi kartaa. Weliba intaasi waa inta sahlan ee hadhowto hadday arrintani sii socoto, xanuuno kale oo waaweyn buu dhexli karaa qofka. Sidaas ayuu dheefshiidkiisa khalkhalaya, waxa khalkhalaya oo jidhkiibaa suni raacaysaa, wadnahaa suni gaadhaysaa, beerkaa suni gaadhaysaa, dhibaatooyin badan baa imanaya, khataro badan baa dhaca haddii calool istaagu qofka uu ku bato. Markaas saddexdaa qaab ayay biisuhu ay u sababtaa cimri deg dega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.